Maalin keliyaata ma soo hadal qaadaan baan leeyahay dowladda dadkii ka xidhnaa Laascaanoda ciidanka qaranka. Waxaan kuuri nagu ilowdeena dadka iyaga xidhnaa ku ilowdeen.
Odaygayga maanta ayaa xidhan, jilib buu ka jaban yahay, saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Imika waxa la yidhi $800 keena baraa la gelin.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad u jeedaan waa eheladii ugu badnaa ee maxaabiistii Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Dibadbaxyadii ugu xoogganaa oo ay ka dhigeen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo halkaasi ka dalbanaya in si deg deg ah loogu sii daayo eheladaasi maxaabiistii ugu badnaa ee ku xiran gudaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyada oo ku dhowaada 3 sano ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood. Eheladii ugu badnaa ayaa xilligani bilaabay dibadbaxyo xooggan oo ay ku dalbanayaan sii deynta maxaabiistii ugu badnaa ee gacanta ugu jira maamulka Waqooyi Bari, iyadoo maxaabiistaasi qaybtooda yihiin markaasi saraakiil sarsare ee uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ee markaasi ka mid ahaa Somaliland oo gacanta lagu dhigay dagaaladii ka dhacaya Gooja Cadde iyo sidoo kale aagag kale. Ciidamadan iyo sidoo kale saraakiishan gacanta maamulka Waqooyi Bari uu ku dhigay bishii Agost 2023 ayaa xilligan eheladii ugu badnaa ee gudaha magaalada Hargeysa ay kaga dhawaaqeen in xukuumadda Cira ay si deg dega uga dalbanayaan sii deynta maxaabiistaasi iyo sidoo kale in uu ogolaado wadahadallada lagu sii deynayo maxaabiistaasi, xilli maamulka Waqooyi Bari uu caddeeyey inuu diyaar u yahay wax walba oo lagu fududaynayo wadahadallada isweydaarsiga maxaabiista iyo sidoo kale go'aanada nabadgelyada. Wixii ka dambeeyey waxaa markani ay si weyn u dalbanayaan eheladii ugu badnaa ee gudaha Somaliland oo ah ehelada maxaabiistaasi in si deg dega lagu sii daayo maxaabiistii ugu badnaa iyo sidoo kale xubno badan oo ka mid ah maxaabiistaasi xilligani ku xiran magaalada Laascaanood. Waxaan kugula wadaagayaa eheladaasi qaar ka mida oo markani si toosa u wada abaabul aad u xoogan, sidoo kalena qaarkood dalbanaya haddii aana si deg dega lagu sii dayn maxaabiistaasi in iyagu ay tegayaan magaalada Laascaanood ah oo si toosa markaasi ay u gaarayaan halka ay ku xiran yihiin, sida ay ku dhawaaqayaan xubno ka mid ah ehelada maxaabiistaasi oo ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale si weyn fariin culus ugu diray xukuumadda Cire iyo xubno kale oo ay sheegeen inay iyagu ka gaabiyeenna sii deynta iyo isweydaarsiga maxaabiista labada dhinac, xilli ee markaasi wasiir ka mida maamulka Waqooyi Bari uu toddobaadyo ka hor sheegay in ay markaasi wax walba oo ku aadan arrimaha isweydaarsiga maxaabiista ay ka socon layihiin dhinaca Somaliland, gaar ahaana xubno ka mida xukuumadda ee wadahadallada ku matalayay, sida xogaha lagu helayo, iyadoo markan kacdoonkii ugu xoogganaa uu la kulmaya Cire ee ku aadan eheladii ugu badnaa oo ay ka soo jeedaan maxaabiistaasi muddo gacanta ah markaasi ugu jira maamulka Waqooyi Bari kuna xiran magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba ay si toosa markaasi ugu dhawaaqeen in xilligan ay si deg dega u dalbanayaan in lagu sii daayo, sidoo kalena ay xukuumadda Cira dhankeeda fududeyso isweydaarsiga arrimaha maxaabiista sida ay ku dhawaaqayaan iyo sidoo kale sii deynta maxaabiista. Horey dadaallo ay bixiyeen xubno ka mid ahaa dowladda Soomaaliya ayaa lagu sii daayey 25 xubnood oo ka mid ahaa maxaabiistan oo dhinaca iyo sidoo kale Somaliland ee ka soo jeeday, iyada oo sidoo kale dadaalada arrintaasi lagu sii daayey sidoo kale ee 15 xubnood oo markaasi ka mid ahaa xubno sarsare oo ka mid ahaa markaasi maxaabiista dhinaca Hargeysa ku xirnaa. Mar kale waxaa xilligani sii xoogaysanaya dadaalada ay bixinayaan ehelada maxaabiista ee dhinaca magaalada Laascaanood ku xiran ee gudaha magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay tallaabooyin adag iyo go'aano culus oo ay cadaadis ku saarayaan xubno ka mid ah xukuumadda Cira, iyagoo si deg dega u dalbanaya in lagu sii daayo maxaabiistaasi iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligan ee ku jira markaasi xabsiyada kala duwan, siday ku dhawaaqayaan muuqaalka arrintaasi ay kaga hadleen iyo sidoo kale tallaabada tooska ay ku dhawaaqeen ee ku aadan arrimaha isweydaarsiga maxaabiista iyo sidoo kale go'aano kale oo toos oo ay ku dhawaaqeen saacadihii ugu dambeeyey eheladan maxaabiistan ee markaasi ku xiran magaalada Laascaanood. Sidoo kalena ee markaasi dibadbaxyada xooggan iyo sidoo kale Kacdoon xooggan oo lagu sii deynayo arrimaha maxaabiistaasi gudaha magaalada Hargeysa ka bilaabay ayaana sida tan ee u dhignaa.
Maalin kaliyaata ma soo hadal qaadaan baan leeyahay dowladda dadkii ka xidhnaa Laascaanoda ciidanka qaranka. Waxaan kuuri nagu ilowdeena dadka iyaga xidhnaa ku ilowdeen.
Odagayga maanta ayaa xidhan, jilibuu ka jaban yahay, saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Imika waxa la yidhi $800 keena, biraa la gelinayaa baa la yidhi. Berihiina maxaan ku dhahay, wax awooda waa loo waayey.
Qof walba qofkooga loo leeyahay dee mushaar lacag soo dirso oo qof walba qofkooga lala soo hadlay.
Aabahay baa xidhan. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, dadkayga baa xidhan, 3 sanay naga maqan yihiin, dadkayga way naafoobeen, way laxaad bayleen.
Ehelada maxaabiista ku xidhan Laascaanood ee Somaliland ka xidhan ee ciidamada qaranka ahaa ayaa Diran TV la soo xidhiidhay, waxaana fursad u siinaa baaq ay sheegeen inaan ay dirayaan. Ugu horreyn soo dhow walaal, baaqa aad diraysaan muxuu yahay?
Luqmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Baaqaanu dirayna waxa weeyaan, walaal, waxaan nahay ehelada Laascaanood, maxaabiistaa ku xidhan Laascaanood. Dhammaanta imika dadkan halka jooga arkayso waxa weeyaan waa maxaabiistii, eheladii maxaabiista, xaasaskii. Aniga imika waxa ku xidhan adeerkay baa ku xidhan. Marka dee muddadaa 3 sannadoodna way xidhan yihiin. Xukuumaddii weli niyo wax dee ma garanaysaa ama hadday tahay taageero oo eheladii loo fidinayo maanu arag. Tusaale ahaan imika carruurtii, imika aniga adeerkay lix carruura iyo xaaskiisiiba joogo, 14 jirku ugu wen yahay. Marka weli dee hadda xukuumaddu maxay carruurtii ku sugan yihiin, siday yihiin? Sidoo kale dee meesha waad ogtahay runtii dee eheladu dadkuunbaa waxbaanu u dirnaayo. Runtii halkan baaq uga diraynaa dowladda Somaliland oon leenahay dee askarta ciidanka dee qaranka u dagaalamayey ee muddadaa 3 sannadooda ku xidhan Laascaanood weli wax taageero ah, mushaarkiisii yaraa wax ka badan oo dee aan qofkii magaranaysa intaasoo dee isagaba aan ku filayn runtii, kharashkiisa loo diro bishii aan ku filayn ayaa dowladdii naga soo gaadha. Carruurtii waa wada bilaa iskuul carruurihii in bal markaa waxaanu halkan baaq uga dirnaa madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, dhammaantood waxaanu leenahay ciidankii maxaa lagu iloobay haddaan nahay eheladii? Waqtiyo weynu maqlaynay in ay dowladdu dadaal samaysay lagu sii daynay maxaabiista. Waxaanu maqlaynay oo keliya marka laga reebo inay iyagu shuruuda ku xidheen.
Waxaan maxaan ku dhahay, odaygayga maanta ayaa xidhan, jilibuu ka jaban yahay. Maxaan ku dhahay, saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Dabeetana maxaan ku dhahay, imika waxa la yidhi, maxaan ku dhahay, $800 keena. $800-na dee waanu weynay. Waxaan ku idhi waxaanu u dirnaa iyo waxaanu weynay waanu weynay. Dabeetana maxaan ku dhahay, dee waxaan ka dowladda waxaan ka codsanayaa dee inay amba raggan qaabilaan oo dee wixii dhaawacan iyo wixii xanuunsanaya, wixii bada qaba inay maxaan ku dhahay wax ka qabtaan. Dee maxaan ku dhahay, anaguna dee wax aanu haynaa ma jirto aanu ku dabirno intaa wixii dee cuntadooda yar iyo waxooga aanu dirdirnaa, laakiin dee mushaarka yar wayna siiyaan. Habase ahaatee dee uma qaybsan karo carruurtii iyo dee iyaga uma qaybsan karo. Waanu qaybinaa laakiin uma qaybsan karo. Dee waxaan ku idhi naftooda haddaanu yar dadabarno, dee maxaan ku dhahay, waxaan dabari karnaa dhakhtarka iyo waxaa biraa la gelinayaa baa la yidhi. Berihiina maxaan ku dhahay, wax awooda waa loo waayey. Dabeetana waxaan ku nidhi dee amba waad ku dhiman amba waad ka soo bixiya, iska jooga, wax macnaha isqalin baanu ku nidhi. Habase ahaatee maxaan ku dhahayay, dee wax dowladdan wax hadala kama haynaba. Waxa ayaan mushaarkeena siiyaan mooyaane wax hadala, waxuguna wax nala hadla, wax maxaabiis baa maqan talo cidna maana arag. Dowladna waxba kama naqaan, cidna kama naqaan, dalna kama naqaan. Ilaa xataa caruurta waxaan ku waxbarasho wax kaste walahi waan iskala tacadamsanahay. Dee dowladdeedu inay hoos noo eegto ayaan rabnaa.
Madaxweyne, annaga dadkayagii 3 sano ayay halkaa ku xidhan yihiin. 3 sano ayayna cid u hadlaysa iyo cid juuqaysa ayna jirin. Maxaa u qorshaysan uu maxay ahayday madaxweynuhu? Maxaase maxaabiista muxuu uga hadli waayey madaxweynuhu?
Mar buu sheegay in dhexdhexaadin la wada taa midan.
May, way jirtay, laakiin iminka hadda waa laga aamusay. Way ku laxaad beeleen, laxaadkooga bay dad badan ku waayeen. De waxa weeyaan madaxweyne, dee waxaanu kaa rabnaa inaad cod dheer aad noo soo dirto ood.
Aniga waxaa xidhan adeerkay iyo in adeerkay baa xidhan. Saddexdaas sannadood way ku xidhan yihiin Laascaanood. Dee dadka xidhan saddexdaas sannadood ayna dowladda inkastay dee horta guddi u saartay, laakiinse ayna war naga soo doonin. Annagu waxaan codsananaa madaxweynuhu maalinta uu ololeynaya wuxuu ku khudbadaynaya in geed dheer iyo geed gaaban ba u fuli lahaa sida maxaabiista Laascaanood u soo dayn lahaa. Maalin kaliyaata ma soo hadal qaadaan baan leeyahay dowladda dadkii ka xidhnaa Laascaanood ee ciidanka qaranka. Markaa maxaa idinka qorshaysan? Eed waxaan kuuri nagu ilowdeena dadka iyaga xidhnaa ku ilowdeen. Dee dadka way indhabeelan qaar. Aniga adeerkay imika indhaha waxba kama arkayo.
Anu waxaan ka hadlay walaalkiis wuxuu ku xidhayay Laascaanood 3 sano. Saddexdaas sano reer Somaliland shicib hadday tahay, dowlad hadday tahay, kama hadlaan. Waa dadka keliyata ee dadka ka xidhan ka indhala. Qof walba qofkiisa waa inuu ogaadaa, waa inuu raadiyaa. Madaxweynaha qaranka dee iyo ciidanka ninka ugu sarreeyaba, raggaa Laascaanood ku jira qaar baa laxaadla, qaar baa indhala, qaar baan maanta biyaha cabi karin. Taa waxaa u dheer qof walba qofkooga loo leeyahay dee mushaar lacag soo dirso oo qof walba qofkooga lala soo hadlaya. Qofka adigo xabsi ku jira ood biilinaysid ka waran? Maxbuus la biiliya miyaad aragtay oo dalka jooga? Maxbuusin baa Somaliland ku xidhan, waayo ciid biil ma soo dirto.
Madaxweynaha waxaan baaq u dirayaa dadka xidhxidhan ee maxaabiista xidhxidhan ee ku xidhan Laascaanood ee maxaa dhahdaa aan cid warka haynin, ee aan cid la soo hadlaynin, ee maxaa dhahdaa qaar dhaawac qaba, qaar dhabarada ka jaban, qaar dhibaatooyin qaba, aana midna laga soo hadal. Madaxweynuhu inuu hoos u eego, inuu soo daayo. Ballan buu qaaday, waan soo daynayaa buu yidhi, laakiin haddaa weli waxba kama hayno. Maxaabiista qof waliba wuxuu ka maqan yahay dadkoodii, nin waliba wuxuu ka maqan yahay gurigiisii.
Waayo qofku waxaa tebi karaa qofku markuu dee dad ama ka maqanya ama faalin ka maqanya, waayo qof kasta wuxuu ka maqanya xaafadiisii. Xaafadiisa hadduu ka maqanya, anigoo xidhan walaalkay. Markaa baaq baan u diraya madaxweynaha sida ugu dhaqsaa badan inuu kasoo jawaabo dadka maxaabiista ah ee xidhan ee la iloobay ee 3da sano halkaa ku jira ee wax ka hadla waayeba. Wax weli ka hadlaya oo le weli maxaabiist baan soo daynaa lama hayo. Wax weli yidhaahda maxaa dhahay anaga maanta ka hadlayna lama hayo. Wax maxaa dhahdaayey, markaa anigu waxaan u qabaa qof waliba in qofkiisu uu ka maqan yahay.
Aabahay baa xidhan. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, dadkayga baa xidhan, 3 sanay naga maqan yihiin. Dadkay way naafoobeen, way laxaad beeleen. Weli dowladna hortimid oo tii maanta raggiina maxay qabaan maanaanu arag. Waxaan ku biilnay mushaharkoogaas. Waxaa jira rag awlaadoodu biyo yihiin oo iskuuladii ka baxay waxbarasho la'aan, lacag la'aan aawadeed, oo lacagtooda iyaga lagu biiliyo. Way laxaad beeleen, indhihii way beeleen, dhegihii way maxay, cagihii way beeleen. Madaxweyne waxaan ka codsanay, madaxweyne, hoos noo eegtid. Haddaan nahay ehelada maxaabiista, waa dadkayga waan u baahannahay, iyaguna way u baahan yihiin. Dadkaas waa nala mid, laba dhinacood baa loo baahan yahay dadkoogii. Madaxweyne, hoos noo eeg.